Insha Allah, marka waxaan rajay doonaa degmooyinkan maanta oo tuulooyinka ama meelo magaalo oo waaweyn ah oo astaahila degmooyin in laga dhigaba, sida Tireejanta, sida Beerxaano iyo tuulooyin kaleeto oo waaweyn oo astaahila degmooyin. Haddana si horakaca u samaynayo. Maanta markaan soo marnay ay ahayd meel aad u shidan, laakiin aan rajaynayn wixii hadda ka dambeeya inay si wanaagsan u dhismaan. Innagoo booliis ahaan waxaan rajaynaynaa inaan maran dheerin aan keenno saldhigyo aan ka samayno ama rugag aan ka dhigno si booliisku ugu howlgalo, maadaama ay meel amniyo nabad ay noqotay. Maayarkuna waxaan u malaynayaa inuu isaguna nagu dhiirigeli doono arrintaas oo kaalin weyn ka qaadan doono. Aadna waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaro meesha la yidhahdo ii sheeg Tireejanta iyo Beerxaano, meeshaasoo ah aan moogaay in badan oon isleeyahay talow 20 sano wayba gaaraysaaba intaan moogaay. Aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan soo gaaro. Insha Allah waxaan rajaynaa wixii hadda ka dambe inaan kusoo noqnoqon doono, waxyaalaha baahida oo xagga booliiskana aan dhammaystiri doono, waxyaalaha kaloo wacyigelinta iyo xagga bulshadana ay maayarkay joogta iyaduna, maadaama ay ka mid tahay meelaha ay xakuntay ka tahay maayarka ka tahay, in iyaduna wax weyn ka qaban doonto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maayarka magaalada Beledweyne oo hiil iyo hooba la garab taagan ciidamada xureynta. Aad baan ugu mahad celinayaa. Cid kastana waxaan ku gabaabinaya iyo gabar kasta iyo maamul kasta inay kaalin weyn ka qaataan sida maayarka oo kaleeto, ay soo xilqaamaan, aysan baqin. Waad u jeedeen maayarku hadda meesha taagan tahay, ma ahan qof hadda waxay og tahay xilligeeda ay ka hor aysan dhimanaynin. Qof kasta xilligeeda ay dhimanaysaa, inuu kusoo dhiiranaato, inay ciidanka wax u qabato, u timaado, soo booqato. Intaasaan ku gaabaabinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxda kale Hirshabeelle oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka oo hadda howlo adag ku jira. Aad baan ugu mahad celinayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baad u mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.